Soo kheyray, waxaan ka hadli doonaa dagaal culus oo ka dhacay duleedka Oog, ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo isfala saaray. Dagaalkaasi waa faranqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal kale oo asagana ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Saax Qurun, oo halkaasi ay ku dagaalameen beelo Soomaaliyeed oo walaala, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u weyn oo ka jiro, qorshaha laga leeyahay ayadana waa falanqeyn doonaa. Barnaamij shargare meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa duleedka magaalada Oog. Waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar kadib markii ciidamo reer maxaa reer mii ah oo Somaliland ay soo weerareen dad xoolo dhaqata ah. Niman geeley ah oo markaasi SSC Khaatumo kasoo jeedo ayay markaasi soo weerareen, waxayna isku dayeen inay geela ka dhacaan. Halkaasi niman geeleyda difaac ayay galeen, kadibna waxaa kusoo baxay xabadihii ciidamo SSC Khaatumo, kadibna way weerareen kuwii geela dhici rabay. Laba qof ayayna ka dileen, dhaawacna waxaa soo gaaray nimanka geeleyda SSC Khaatumo, ayagana mid kamid ah dhaawac soo gaaray, labadii kalena dhaawac meydkiina way ka carareen qoladii meeshaas ku dagaalantay. Marka waxay doonayeen, sida la sheegay, inay geel ka dhacaan ciidamada SSC Khaatumo. Dagaalka muddo dhowr iyo toban daqiiqa socdayna halkaas ayaa lagu kala baxay. Marka meedadkiina maysan qaadan, kuwa SSC Khaatumona may soo qaadine, meeshay uga soo tageen. Markaas kadib ayaa la sheegay in ciidankii Somaliland ay dib usoo laabteen, meedadkiina meesha ay ka qaadeen. Arrintaas marka waxay keentay in dagaal hadda dhaqdhaqaaq badan oo ka jiro oo diyaargarow dagaal oo aada u weyn oo ka jiro duleedka Oog. Waxaana wararku sheegayaan in ciidamada Somaliland dhaqaaqa halkaas ay ka bilaabeen kadib markii ciidamo gurmada ay soo gaareen oo rasaasta ay kusoo baxeen. Meesha lagu dagaalamayo aada uguma fogo deegaanka Oog, waana meelo muhiim ah oo markaasi udhexeysa Oog iyo Gumeys, waana inta badan meelaha dadka reer miyiga ay isku helaan. Marka waa laba deegaan oo isku dhow oo aada u kala fogeen, haddana dadka dhexda ku jiro mar walba ay is ugaarsanayaan. Meelaha Habar Jeclo iyo nimanka la yihahdo Jaamac Siyaad oo Dhulbahanto ah ayaa meelahaas isku ugaarsado, waana meelaha xuduudka ay ka leeyihiin. Mara ida laga dhacay iyo mara xaali lahaa lo la dhacay, mara geel la dhacay le keliya waa. Inkastoo dee mar walba halkaas waxaa lagu dhacay ay u badan yihiin geel iyo ariga oo markaas idaha ay u badan yihiin. Dadkuna waxay sheegayaan dee inay nimankan iska gaadaanba mar walba xiise jirto, weligood iska dhici jiraan layidhi xoolaha oo wax socon jira, waa wax hadda cusub maaha. Marka dagaalkaas koobana mees ka dhacay duleedka Oog, cabsidiina way taagan tahay, hub culus oo la diyaargaroobaya la diyaarsadana wuu jiraa. Dagaalkaasi wixii kasoo kordho mar walba halkaana ku maqli doontaan. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dagaal kale oo asagana ka socday deegaanka Saax Qurun. Saax Qurun waa gobolka Mudug, halkaasna waxaa ku dagaalamaya beela Soomaalida walaalaha ah. Haddaan sida kale u dhignana waa beelaha Sacad iyo Leelkase. Maalmihii lasoo dhaafay hub aruursi badan ayay sameynayeen labada beelood. Waxaan arkaynaa beelaha Sacad iyo Leelkase oo hub soo iibsaday oo dhahay hubkan waa hubkii lagu weerari lahaa reer hebel, kan waa kii reer hebel lagu weerari lahaa. Kadibna tignika fara badan soo bandhigay, suugag iyo waxyaaba aan la aqoonin. Dad ganacsata ayaa si qabiilaysan hubka u iibinayo. Si marka loo fiiriyo labada dhinacba, beesha Sacad iyo beesha Leelkase, dad ganacsata hubka iskugu dhiibay, micnaha ay ka leeyihiinna lama garan karo. Oo hadda maanta faa'iida kasoo gelayso inay hub intay iibiyaan walaalahood isku dilaan, wax micna oo kasoo galaya ma garan karo aniga. Laakiin waxaa ka aqli xun oo ka liita dadka inta la isugu dhiiba layiri isku laaya. Ganacsataduna meesha ma joogaan, ganacsatada labada dhinacba meesha lagu dagaalamaya ma joogaan, laakiin hubka isku dhiibayaan, dad baa islaynayo, isku dhimanayo, waxayna markaas kadib ay leeyihiin waan isdhibaateynay, waan islaynay, reer hebel aan ku laandheeraynay, meedadkoodaa yaalla, kanaa yaalla, kanaa yaalla. Bal waayahee, ganacsatada hubka kuusoo dhiibtay maxaa adigu faa'iido heshay oo dhimashay dhaawacaan ahayn? Maanta haddaa dhaawacanto kuma daaweynaya ninkaas ganacsadaha, ama haddaa ahaado ha ahaado maxaa la yidhahdaa Leelkase ama Sacad ha ahaadee. Haddaa maanta midkiin dhaawacma, ganacsatadu dhaqaalidin kuma bixinayaan, laakiin hubka waa idin iibinaya. Waxay idin leeyihiin waa ku laandheerinayseen, iska celiya, yaan laidin gumaysanin, dhulkiina yaa la qaadanin, dagaalka gala, iska celiya. Arrintaas waa arrin la yaab leh. Ninkaas ganacsadaha saas sameynayo, ilmihiisa magaala nabada u joogaan, dadka reemiga wuxuu ku furaya fidne, dagaala ku furaya, wuxuu leeyahay hala galo, hala soo laayo, hala soo qabsado. See idinkoo heer hebel heer hebel idinkugu laandheerayn karaa, soo idinkugu dowladeyn karaa, soo indhaha idinkaga geli karaa, gala. Marka arrintaasaa taagan. Arrintaas waxaan leeyahay horta dagaalka ka socda iyadana gobolka Mudug Ilaahay ha qaboojiyo. Ummadda Soomaalida wada xabad iyo wada qoray iyo wada qabiil ay noqotay. Waxaa haysto Dhulbaante iyo Isaaq, waxaa haysta Sacad iyo Leelkase, waa dagaal fidno kala ah. Waxaa is haysto dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa isku haysto beelaha Isaaq iyo Ogaadeen. Waxa marka waxay noqotay iska mashruuca, iska noqotay mashruuc aan dhammaanin iyo dagaal aan dhammaanin iska noqotay. Qolo walba qolada kale ay leedahay waa gelaynaa, saan waaye, heer hebel hebelow waa kulaan dheeray, waa ku cibaadaystay, dhulkaan la jaray. Maalin dhulkaan la jaray maawade, waxaad dhul la jartay, waxaad ka guulaysatay, meela qabsata lamaba haye. Waxaad qabsatay iyo waxaad ku guulaysatay iyo waxaad taariikh ku dhigtay lama hayo. Sacadna meeshiisa joogaa, Leelkase meeshiisa joogaa, maxaa la yidhahdaa, Dhulbaanta meeshiisa joogaa, Isaaq meeshiisa joogaa, Ogaadeen iyo nimankan kale Isaaqa dagaala meeshooda kala joogaan. Wax maanta inta guulaystay meesha cagta mari maaragta maarkiis, laakiin waa laisku laan dheereyna lagu leeyahay, wax ka jira ma laha. Ummad Soomaaliyeed qalbigooda iyo aqligooda ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay xabad xal maaha.
Horena waa u dhahaa, mar walbana waan dhahaa, xabad xal ma aha. Walaalow, qof nin raga walaalow wuxuu ku dhaamo waa la waaya. Soomaaliya tirahdaa walaalow waxay dadku ku dhaamaan ma jirto. Halees walaashado, xabadda la iska daayo, fidnada ha laga baxo. Dhan kale haddaan aadna dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada Liyu Booliska ayaa xuduudaha Soomaaliya la wadaaga dhammaan la geeyey. Lama fahmi karo qorshaha laga leeyahay ciidamadaas faraha badan. Marka gobolka Afdheer iyo maxaa la yidhahdaa gobollo kale oo kamid ah gobolada maxaa la yidhahdaa Faafan iyo gobollo kale oo markaas Soomaaliya la wadaaga xuduudka ayaa markaasi la sheegayaa in ciidamo Liyu Boolis oo aad u tiro badan ay tageen. Fanaaniin ayaa la socda, Axmed Budul oo ka mid yahay. Marka lama fahmi karo qaabka iyo sababta ay u tageen xuduudaha. Ma amniga sugayaan? Ma qorshooyin kalaa jiro? Ma dad kalaa loo socdaa? Waa la garan laayahay. Marka waxaan leeyahay Mustafa Cagjar ayaa amray in ciidamada xuduudka Soomaaliya la wadaaga dhan la geeyo, maadaama la sheegay in dad jabhado ah oo doonaya inay markaasi soo dhibaateeyaan dadka deegaanka inay jiraan, ama xataa waxaa laga cararayaa in dad qabiilaysan ama kooxa AS ay doonayaan inay gudaha usoo galaan dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama sida hadda maalmihii lasoo dhaafay ay sheegayeen Somaliland inay qabatay dad buuraha Calmiskaad kasoo baxsaday oo dagaalkaas kasoo cararay inay deegaanadooda ku qabteen oo rag iyo dumar iskugu jiro. Inkastoo la sheegay wasiirada Somaliland inay doonayaan in dadkaas la daayo, doomana laga saaro maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdaa Berbera, si ay uga sii baxsadaan oo dhulkaasi ay uga sii tagaan meelihii ay rabeen ay kusii gaaraan. Arrintaas horta waa iska dhibaato. Mar haddii dadkan ay dagaal iyo duulaan soo qaadeen, dhul islaamad kusoo duuleen, maanta in lasii daayo iskasii baxa la yirahdo wax micnaha ma samaynayso. Marka dowlad deegaanka amnigeeda in la sugayo oo xuduudaha la geeyo ciidamo wax la yaable ma ahayn, laakiin wax looga bartay ma aha. Sababta loo geeyey iyo qorshaha laga leeyahay iyo danta laga leeyahayna lama garanayo. Marka Mustafa Cagjar waxaan leenahay kolba amniga inaad sugto dowlad deegaanka waa wax adig waajib kugu ah. Wax dhibaato oo kale oo hadda laysku hayana ma jiraan. Arrintii beesha Carab ee dagaalkii la gashay beesha reer Isaaqna weli waxaa weye xalkeedii la wadaa. Magaalooyinka Balguule iyo Dhagax Buur ayaa wadahadal ka socda. Sidaa hore kugu sheegnay, dacwaaley ciidamada Etoobiya la wareegay. Amnigana waxay sheegeen inay wax ka sugi doonaan intii heshiis buuxa laga gaarayo. Iyadana arrinteedu way taagan tahay ilaa iyo markaasi laga heshiiyana. Ciidamada Etoobiya waxay sheegeen Xarshin iyo Dacwaaley inay iyaga gacanta ku hayn doonaan. Marka taasna waxaa waye in ciidamo ajaanib ay soo dhex galaan ummadda Soomaaliyeed waa arrin dhibaato ah. Waxaa ka fiicnaan lahayd in odayaashu ayagu ay heshiiyaan oo iska ceeriyaan Itoobiyaanka, yirahdaa annagaa heshiinay, amnigeena annagaa suganayno, isbaaray wixii meeshan yaallana annagaa ka adkaanayna, Etoobiya haddaad tihiin banaanka naga mara. Saasa ku fiicnaan lahayd, laakiin lama yeelin. Waxaan leeyahay marka qolol meesha ay joogto amniga inay sugtaan ayagoo ku anfacayaa oo in laisku soo dhawaado, amniga la wada sugto oo wax fiican. Waana hadda wax shirka Balgubadle iyo Dhagax Buur uga socdo si laisugu soo dhawaado, amnigana markaasi laga wada hadlo. Qof baa daata wuxuu soo qoray dowlad deegaanka waxba kama ogid mana ka warqabtid, waana iska soo hadlaysaa. Dowlad deegaanka anaa kaaga waroon, sababtoo anigu weriyaan ah, waxbaan raadiyaa, adiga laakiin waxba ma raadisid oo xogo badan anigaa raadiya. Xogo aan kuusoo sheegay oo dowlad deegaanka kaaga sheegay oo been ah iisoo qor haddaa adigu aragtay. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.